Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Kismaayo ayaa dil toogashaa waxa ay ku xukuntay askari gudaha Kismaayo ka geystay dil. Sidoo warkaa inoogu soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Xilli maalinnimadii shalay ahayd oo askari ka tirsan ciidamada qalabka side ee maamulka Jubbaland uu dil bareera ugu geystay qof shacab ah magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Jubbaland waxa ay askarigaasi ku riday xukun dil ah, iyadoona saxaafadda uu la hadlay garsoore Maxamuud Isaaq Bucul oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamaddu u fadhiisatay falkii dilka ahaa ee ka dhacay 19-kii bishii koowaad 2017-dii, dilkaasoo ka dhacay Kismaayo, xaafadda Dalxiiska, oo lagu dilay marxuun Cabdulaahi Cismaan Cadow. Dilkaas oo uu geystay gacan ku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin oo da-diisu tahay 30 jir, ku dhashay deegaanka Janee Cabdalle, ina Xaliimo Yuusuf Cabdi Raxmaan. Kadib markuu xeer ilaaliyuhu soo eedeeyey falkaas dilka ah, kadib markay maxkamaddu la hor keenay markhaatiyaal ku filan, kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaas ahaa ula kac, kadib markay maxkamaddu u aragtay qodobka u fiirisay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 178, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxayna maxkamaddu xukun dil ah ku riday gacan ku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin. Wabilaahi towfiiq.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.